Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii kulanka Koonfur Galbeed oo una ka qaadadaana wareysyo shalgadisan oo markaas una mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaadana si markaasay bulshada Koonfur Galbeed ana dareerta xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Barnaamijkana waybaa si toosa siin kooyahay Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi wasiirku ey wasiirka wasaaradda Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Xasan oo ay siinsiwiin ongordaasan. Barnaamijkan waybaa siindaadiheeyey amba waraysigaasi qaadahaye anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela eh, waybaana martiniinka ahaa wasiirka cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan John Longordow oo si weyn Longordow guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw barnaamijka kulanka Koonfur Galbeed oo bulshada siwiin kiran.
Ilaa mahadsanta Abshir Mandela, dhawa.
Aan ku horeyntii, mudane wasiir, wayba marka hore faahfaahin noo siyaase muddadii COVID-19 oo tabliiqan 4 bilood iyo howa la jaran la jaro koran oo isin xilkun ada xilkun wasaaradun lakin dhiibi, waana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isu gorday ini dad dhalinyaro ee fursadaas lasi si marsho yoona lan borobay ama lan fiiri oo taas oo koyti dhalinyarada Koonfur Galbeed markiyo sheegan iniyo siyaasadda kumid nagadan madiyon la fiiri, taas oo markaas madaxweynuhu ku duulayna isin nasiib aan weeldhateen ini wasaarado sida badanba isin dhalinyaro qabato, taas oo waana muuqata walqabadkii dhalinyarada iyo qaabkii loo horaday. Mudane, guud ahaan wayba faahfaahin noo siyaase muddadii COVID-19 oo xilkun lasin dhiibi iyo aragtida markaasi intii xilkun lakin dhiibi iyo wali aad isdartay in gobati faahfaahin kooban bulshada kosugaas.
Abshir Mandela, iyada mahadsanta. Ma mahadnagay guud ahaan raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed oo daban shaqo badan ku haya geyga Soomaali deganta guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waana xogta dhabta eh oo ku jarta geeka Koonfur Galbeed, haddii wasaaradda hadal lahayti, haddii arrimo ganacsi hadal lahayti, arrimo bulsho hadal lahayti, siyaasad walba hata sa toos dadkan deersi hayton kuma hadnage. May kale mahadnagay dabcan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dabcan ku shaqeeyay sidii dadka ka habboon oo dhalinyarahayay cilmisho iyo khibradiyo lagu faa'iido la faday usahan hanka xulay dowladdan inuu nagadan aasaas. Markii aan sii gudagala waxyaabaha nin qobsamay muddadii gaabanayti oo unu hoolun hayn horta dadka dhan fahmaan, unamay xilkun nani wareejiyay, khaasatan ana wasaaradda titay ka wasaarad wasiir cadaalad ahaan mayba xilkun lii wareejiyay 6dii bili Mars oo hadda laku rooga obo una fiirino maalmood tirina 4 bilood iyo dhowr bere, 40 bilood iyo dhowrka bere. Daban wal yaabo badan in qobsamay oo ada sukada korway warayta geana li wareeji xilka oo lihayti maalintii kiigdi oo todoba hayti ana so toos ama ku shaqa bilaabay inana booqda maxkamadoogi, inana booqda xabsiga weyn oo ka yaali magaalada Baydhabo, mayna inkuur galay xaaladda dadkaas ka shaqeeyahayaan iyo walaa meelo ku jara, mayna ha ogaaday cilado iyo dhibaatooyinka meelo ku jiraan oo dabcan obad i weydiiyo ana marka dambe keen sheega doona iyo waxyaabaha iyo walku qabadayaan oo maalin walba iyo ku shaqeeyahayaan oo faa'iidada dadka leh. Markii booqashada lahaa ku guduba kabacda, ana iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis mayn aragnay in oo iyo lagama maarmaan ata in la tayeeyo garsoorka Koonfur Galbeed guud ahaan, laakiin una isla qaadanay in una ku bilaawno Baydhabo. Mayna abaabulnay in tababaro dhowr la bi kolay si la dareeran bulshaweynta Koonfur Galbeed. Mayba la qabanay hadda ilaa iyo saddex tababar oo lan qabaday dadka ka shaqeeya garsoorka, haddii hada fadeen garsoorayaal, haddii hada fadeen oday dhaqameedka oo le walaalan kasaw alternative dispute resolution ka shaqeeya, iyo haweenka tababare lan qabadi si lan baraarujiye Cadaaladda lan baraarujiyey. May kale gobanay xiriirkii oo hay'ado ku shaqeeya cadaaladda oo ka horjarta UNDP, UNSOM iyo hay'ado kale oo international ah geeka Soomaaliya roogan iyo xiriir jo wanaajini. May kale xiriir jo hadda safayla sidii hore ha ku wanaagsanaaday oo wada shaqeyn dhab ee ku dhexaytee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda cadaaladda federaalka iyo maamul goboleedyada guud ahaan, oo shirarka inka dambeey oo xabsigii laka dhisi la faday, xabsigii weyn ee Koonfur Galbeed laka dhisi la faday, hataa shirarkii aanu ku qayb galnay bali Maars dabayaaqadii oo una ku ka arrinsadaan sidii laka dhisi lahay xabso weyn oo standard ee Baydhabo dhatee looga dhisi lahay oo maalgeliyaas hay'adda UNDP, lacagteena la hamarsiiyo dowladda federaalka walaan lanka saw national window la hamarsiiyo. May kale waxyaalaha unu qabanay kumid ahaa in xafiiskii wasaaradda markii hore deganayti una ha guurinay xafiis oo anqalam wasaaraddii la hadiji oo isin haddaba araga haytan qalabka yaala iyo shaqaalaha rooga iyo meeliya ka taala iyo nidaamkii an taala. Walaa hoba xafiis ba qurux badanayna wayba waxaan shaqadeena qurux badanaadaasa. Walaa kalena qobsay mayba waa ilaa iyo hadda in uuna shaqaalihii ka habboonay oo tayaysanay una qaadanay ilaa iyo dhowr qof oo afar qof iyo ku badan oo kumid ay lankii siyaasadda badejiyay oo lankasay legal drafterka una qaadanay. Lankaas qaadashadiis maynay suurageliyay una horumarina sharciya oo la fadaaw in cadaaladda laga hormariyo oo kumid eh sharciga lankasaw court registry operational manual, waxyaabo oo lanka talagalay in maxkamadda laku shaqaysiiye silahan ku saara walahan service fee lankasaw ama lacagta oo laka biyaw, lacagta yaroo shacabka biyaw oo adeeg lankaga wadan biyaayaan, in oo nidaam dawli lan aruuriyay lacagtaasay sidii at least ugu yaraan walan ku bilaabo fadi servicekii la biyay lan ku bilaabo fadi. May kale kumid ah walaan qabanay in sharciyo badan oo sida sexual offense billka, sharcigan oo ku horjeeda in kufsi la suubiyo ya qornay. May marahay reviewgii in ka horjaraya marahay oo hay'adii qusay review gareeyahayaan. May kale horumarinay in sharci lankasaw legal aid manual ama sharciga oo kaalmada sharciga eh ama kaalmada sharciga lanka talagalay oo laka biila faday dadka biyaw is qaabka lan biyaw sharciga sheega fadi usuuna weli may marahay reviewgii in ka horjaray maadaama 4 bilood lay rogin. Marka reviewgan oo dhammeedo sharci rasmi in nagado nin ansixiyo may fadaana in oo soo dhab ilan ku shaqeeye. Walaa una ero korna in una ka guuleysanaa ma ee in una xakeeni dhulkii oo dabcan muddadii laiskaga jiiday oo una ero korna qaab boob ee ka dareeri iyo muddo 100 maalmood ee xakeeni an oo la taladaw madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkii qusaytay oo hay'adaha amniga imay ka guuleysaneen una xakeena muddo 100 beri eh so oo dadka tabarta aan la hayna oo laku dhacahayo holajo lagu ka dhacahayo hab mas'uuliyadeed ama hab dhaqaal lagu dhacahayo inka badbaadantay una sharciyadii wala ku hagaagsadaano maxkamadooda dadka ku shaqeeyay una ku dhisaana. May xakinay 100 beri oo hadda ku dhamanta muddo ada hobanka yarta hobanka badanta 7 beri iyo 8 beri ama la nin ku dhaman in muddadii dib bilaabatay. Muddadaas gudaajena may taaway in walbadan hasuubinay iyo oo nidaamkii garsoorka nin dhisni una fasaxada una dhulkii dacwadiisii walaashay waana safayla la maamuli doona iyadaa mahadsanta.
Mudane wasiir, way baa sheegtay qodobo badan oo markaas markii la dhegeysaday eed dadka aan jiidaya. Way baa sheegtay anka tallaabadii koowaad ada qaadi ini hayti ini ada booqato meelo cadaaladda iyo garsoorka laga baahanyi aad isla haytay markaas ama cadaalad daro iyo garsoorka iyo walaasi saxaasho iyo isarti meelo aad booqatay badanyiin waxyaabo aad macquulkii nagada ama macquulkii lahaayeen ma aan kumad haya oon kamidaya.
Iyada mahadsanta. Mayba horta waxyaabaha la bogaadiyey ee in oo marxalad adag ka shaqeeyahayaan garsooryaalka iyo gudoomiyayaalka oo maxkamado rogan. Geekalan mushaaraad sii haya male dowlad haatoy, maamul haadoy, hay'ad haatoy, langeeka maalgeliyahayo mase mushaar sii haya male. Marxalad adaga ka shaqeeyahayaan oo koow ku ata abnisho si walaan ogaadiya may aha in oo lankaas meelasan ka lahay shaqada ka gobadahayo hiraabti kooyahayo dad ishaysado isdili fadi shal badbaadiyahay. Walaan ka argay mayba iyo idoojo hataa nin hoydahay hub ma haysadaan, hubkiyo iska dafac lahaayeen Yoon haysana idoo jonin hooydi korna dhaqaalagiyo isu kubiyayaan meelogiyo deganayaan haddii hotel nagada fadhin lahayna ya ka shaqeeyahaya. Wala una bogaadina fadaana mayba waa horta in dadkaasay lan aqoonsado in shaqo dowladeed hayaan, mas'uuliyad ka dhexan, waana daruuf ka shaqeeyahayaan. Wala kale ana meelo ka argaya ma ee ina intii ana booqday ana ha observe gareey ha ogaadi in oo adeega meelasla ka biyahay adeeg eed an bilaaran ay geedka hob maxkamadda seeta may aragaas hobanka yarta boqolaal qof oo dareeran in oo lan shal cadaalad falo. Cadaalad falowkii iyo markaan may ku teegana arrimo oo xasaasi ee markii aad wareysata dadkan oo mujtamaca meelada garta iyo ankooy adeeg ankooy madada wareysata iyo ku sheegayaan. Oo kumid eh in iyo cadaaladan halaana iyo sidii la fadayna ninka shaqeeyana waxyaabo badan oo dabcan bini aadanka sheega fadhiya sheegayaan. Laakiin go'aan shee mayba qaadanay un in la kaxaliya in dadkan shaqeeya mushaaraad iyo meel la saaro. Taasa madaxweynahan iskula hadalnay, gudoomiyaha oo maxkamadda sare madaas ma roogneen la kaweydi. Waxyaabaha aan hayan bahaya may kumid tahay intii aan ka guda jiray booqashada iyo dhinaca xabs dhinaca oo maxkamado in gudoomiyaha maxkamadda sare uu meelo aan roogna xilligaas oo kuma qanay ma shaqeeyana la eray muddo walaa una ha ogaanay una walku qobad koy walku qobad ay sarni hayti. Alxamdulillah waana ka guuleysani madaxweynaha madii una wada fadhiynay arrintii meel haweeray meel weeray lankii horey meel gudoomiye ku haay gudoomiyaha oo maxkamadda sare Master Axmed. Master Axmed dib haddana warqadiis lansi hadda shaqadii la ka wareeji oo gudoomiyenimo mayna ku rajaynahay in uu soo dabcan sidii la fadaay oo landhasa la fadaay maxkamado haddii hada fadhi darajada koowaad tan lamaad tan saddexaadba in oo uusan dhasa soo la kaalada guddigii garsoorka Koonfur Galbeed. Wala kale una aragnay guddiga garsoorka Koonfur Galbeed naftiis inuusan ka shaqeeyay marxalad adag hiraab walba inas kooyay meel soo walan gaadaan. Baahiyaalkaasna dabcan xaqabtiroojo mas'uuliyaddan kor jartana hay dhiyaas tan lamaad iba madaxweynaha ka dhiyaas tan saddexaad gudoomiyihii oo maxkamadda iyo dadkii guddigiya ka dhiyaas. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed alan ku baahan yahay in oo kuga wadaan arrimagasay. Wala kale aan aragay maybo xabsiga dhexe ee Baydhabo baahiyo badan ku jareen oo hana aragay laakiin guulo badanna ku jareen. Askar oo may aragay askarta dowladda federaalka sidii hooseedeen mays hooseedeenaha asluubta oo xeer federaal. Laakiin shaqadiyo iyo markii aad fiirida qaabkiyo ay shaqeeyaan lanka geeka toosan hoos ku wayaano oo kala shaqeeya fada wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo aan ew walaan la kulmay ma haytay 5 bilood may ka shaqeeyanayoon in iyo mashaaran deerni oo shaqeeyaan in iyo iidan qabna shaqeeyaan xitaa ma diiwaan galanayn. Walaa un hanood gareynay kumid taayeen xabsiga dhismijay eeda cariirin ay waa qolkiiba may lagu yaaba in sideed qof ku badan iskala jaraan xaalad caafimaad kala hadarisaas biilaanga isku jarta. Walaa un markii un ha aragnay response jawaabta una biinina may bua in aan guddi horkahaw oo wasiirka caafimaadka ka jara, wasiirka ganacsiga ka jara, wasiirka amniga ka jara, wasiiro badan anaguna boogani xabsiga mar lamaad han dhagax dhignay qayb oo isbitaal ah in case caafimaad daro hob koytis oo meeli caafimaad degdeg ah lanku hala. May kala jaray walaa una suubini in biyo laanti ku jarti una walku gobano ugu yaraan contribution laka bilaabo wasiirada volunteer gareeyaan kuma hadnage soo mutadawacnima baasay oo dhiibaan iyo in oo una dadkii meelo roogay oo maxaabiista ilaaliyay oo idoo jonin hoydan oo meelo yoona maxaabiist furunka ah in ugu yaraan la diiwaangeliyo mushaaraadso wali markaas ku dambeeyo halaan. Hadda marka dhow intaan safarka maqanaay oona Garow i dhulkun ana maray ye processkii oo in yo suul lagu qaado sawir lagu qaado la diiwaangeliyo hadda ka baada mashaarsho dowladda federaalku halaan iyo ka guuleysani. Xabsigana daban may kuweydiihayna xabsi kale oo daban oo ka filan geedka kan Garow laka dhisi kan Xamar laka dhisi camaleen una ka dhisna magaalada Tanbaydhabo. Idan mahadsantahay.
Mudane wasiir, wayba faahfaahin iyo dad badan oo wal badan ogayn aad meelo ku tustay inay hol badan markaasi haddii waan qabsano hataa aad Markuun process in la dareemas oo laha aragay walbadan baahadii ha aragdi waana la rajeeyo inay qobashadii dhimata. Markii taas saasata garsoorka waybaa sheegtay inay walbadan gobodo dhibaato badan ka shaqeeyaan, wayba jara isqobasho badan oo dhulka ah yaa Soomaali dhan ku jirta, laakiin markii gobolkan Baay magaalada Baydhabo fiir dhula eed lan hayeysi dhulkiyaa laka kahi liska haysta maalin kasta wal argaasa dhul iska dhegan yahay hata dhimadeen. Wayba sheegtay in arrintaasi hakad gelidan si sharci inti sharci lagu helo. Dadka wayba dad oo dhulka waliba dad na leeyina dhulka Baydhabo markii dhul shal qabsado lanka dhul isku bilaaway lamba aan lahayne oodadee markaas ku bacdina sharci ay jiri hata lankii oo meelaha haysada iyo lankale ka kor qabsadee kor qabsadee wali argaas hal guri shileys ama dhulka bilaaway shileys intaas qof kale shishalle ani lahayle qof kale ani kusii lahayle isdaba haysadaan. Arrimogasay nooca saag maraasan hata madiya sharci lamiyada intaas qofa marti intaas qofa iska dhegan walaa markii lama qof is haysata way shal badbaadiyi kor si lan xalliyo bal xalliyo kor, laakiin isqabsashadii yaa tira badan walaagasay qaabsi aan xalli doontan hakadka hata isin gelidan aan adeegsateen seesin ku aqbalin.
Horta ciidan mahadsantaa arrinta oo ogolaanshaha lan kale lagu fadaa ma leh hoba awaamiir dowladda farto sheenta shacabka may ka qasbiyeen inuu gaado hoba awaamiir oo maslaxada ka jartiyata awaamiir oo ma haytay maslaxada ka jarto hayti daban shacabka naftiis madii oo una hakeynay dhulka daawadiis eeda goboben mayna ka gobobena may dareemayana in oo dhul yoolayin lakahaysida qaarsho waana laku qaadadaa ugu dambeyn sifo meel lagu qaadaba dadka qaar dhaqaale qabaan dhaqaaliga may kabiyaay ka tumadaayana lankii oo beersadan qabna oo masaakiin tahay yo u fadaayan in hoolagii yo u isticmaalayaan kula wareegan dhul oo strategy emailka yaala la masaakiin iskule kula wareeg qaarsho may isticmaalayaan xil awood title ay isticmaalayaan dadka markaan dhibaysan mar walba shacabku philosophiga oo dowladdan Koonfur Galbeed oo hadda dhisan qabto ma etaa in oo shacabka sabasi intaag daranyi intabar daranyi in oo lan la macaamila. Awaamirtaas hadhagni waan wal qaaday kama hasinyi shacabka guud ahaantiis, laakiin madii una ku hadalaana walaa sheenaw culeysyadan badan iyo dhulka insa qobsay sheenaw lama arrimooda asaasan ah oo una hadda ogaanay dowlad ahaan una ogaanay waana ku taxdirna fadaan. Lamada arrimood arrintan ka hor jirta oo koowaad maybu aha in oo dhulka sifada la kabiyaw sifa dowliyan ahayn. Marka horeba lanka boosa qobsade walay leeraay baadida laab leeraay ama dhulka wiingaas qobsade aawka gudeereley isulay gadgadade walaagi dowladdii hoose lagun kuweeldhadaas may in sharciyeeyo lanka la siyaay ma aragaas sabar looga oo rasmi ah. Markaan dhul oo anka bana qaab dowladeed anka bana lanki fadahaas ku sheegada kor baryay lawaas la qobsade. Number 1 taaso. Number 2 mayb waa nambarka lamaad oo dhibkun oo culeyskan oo dhulka la isqobsoo badiyaa una ogaanay mayb waa in lankii dembiiliga hay oo dhulka in la hayna dadka ka qobsaday lan iqaaban. Tusaale ahaan adi dhulle anikii qobsade maala lahaa ganacsade weyn ahaa mase xilaal lahaa wasiir ahaa aan hadda dhulkaa kii qobsade may ogaa in ana dhul hobkii la qobsado ugu yaraan koo qaadada kor hoban dhulka kii la qobsado an marqaataha suubsado wala hagaajisada lama layo koo hale koo qaada mase adi halaas. Markii ana dacwadii ka geliye qarash badan koobaha oo dhulkii aad maxkamadda kii hukunta ana may liyaray bes isku bah qarashka ka geli mado waqti koo dhumi wal oo ana lahay in raadaawna ma leh haddana baryay koo kale leh may geliyay waqti qarash geliye. Markaan safadii ma inbedelnay hadda sharciga hadda una hadda develop garaynay leeraw court registry operation manual ka leeraw oo lanka talagalay in oo dadkan lakashal maxkamaday oo waana sharcigii lixdameeyadii la ansixino kumid eh oo lanka talagalay in oo maxkamadda iyo sharciga la kahaga mayb waa lanka markii isu kiisusan la hayna isu mala awaal isu dadka qobsado hob la ku hala lankii Xoola lahaaye miskiinka haaye wala la kahaysadi baasidii ku bati in lankun biyo lanka talagalay. Hobus hadda doobkuusan lanka kun goobo kun 10,000 dollara qarasha ay galee walaalow baasidii ana dacwada mada adeegileyda kajarta isi leero $10,000 maxkamadda ku qaada mase laka xukumo lihiro hobus dhiiwayo lihiro hobus dhiiwan 10,000 ku qaada bardama maskidayfan in lankala dhul gobsado. Markaan cilada hadda teeganoon ogaanay ma ahe in oo lanka dambiilaha eh oo walaa aan lahayna dadka gobsadaw hobuusa halona qeyr hobuusan halnana qasaare ma qabo USA dadle qasaare geliya haddana baray lankala la gobsade. Laakiin ma jara doonto wala hadda ka dambeey lan alla lankii dhul isun lahayna dad la gobsado may ogaaday oo ka bishaaraysaday lankii dhulka lahay hob lan xukuma lankii dhulka lahay lan xukumi qarashii ku bahi hob $50,000 i lankii beenta waday oo dhulka dad la gobsadee biidoon walaalka shal badbaadaan intaas oo inu shal badbaadi korno umutunge kantarow.
Mudane wasiir, markii arrimahaas gudubna wayba jiraa dhinaga oo xabsiid oo kale dad wali jaraana oo xukuuno badan ka dhiyan xabsi haadeen ama dil haadeen ama haana aan xukumanaynaba ya ka jaran xabsiyada qaarsho marmar qaar wal ergaas hadlan oo xukunkii lankiiba argahay dhibkaasa laha qabadii haa laha qabadii lay dadkii ha qabadan idaacadda kule ama baafiyaya lankiina lang argahay dadkaasna way waa kumid ayina dadka saata sheegdi oo bawarka markaasi le ama dhaqaale lahaadeen ama title lahaadeen usugiyaa isla markiiba idaacadda ku hadle dadkaas dhibaatadaas suubiyan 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 si maxkamadahan go'aanshe iyo walaashe usi suubiya yaa ku dhigas dadkii bulshadiina wali dhigaasha sugu dhiiya badanaaba sugaadayaan arrimogaasay hanagnagadeen waan dadaa habsi usu ku jara marar qaar oo maxkamadiin marsaaran haddii la dhiyoon hatin dhibkii teegnaade dadkii laku hiri iyo dadkii la hiriba hatina sidii on isgaarsiinye ama dhibaatadii teegata dadkaasi qaybo badan hata yaa sheegdi qaybo aad ha aragdi oo kale ama sharciyadii hata hooliwada oo kale arrimogaasay ka jiraan.
Horta xabsiga maylan soo biyahay in oo la kahaaye lanka dambiiliga ah. Dembiga may nagada kore dil, kufsi, dhac iyo wali la hal maal. Dhacgana mayba nagaday marar qaar in hanti dadweyne la dhac ama in hanti dowladeed la dhac ama in hanti oo shakhsiyeed la dhac. Number one, dadka hirin intaasba in iska jaraan oo hadda xabsiyada oo Koonfur Galbeed guud ahaan ka hirin, gaar ahaan kan Baydhabo oo xabsiga dhexe ka hirin, intaasba in iska jaraan. Anti dad dili oo dilba ka xukuman oo dilba hirin lam maynagada koraanaha dad oo diila ku sugaaw oo ehelkii lanka laku dili eheljay dadka lanka laku dili ama ehelka lanka laku dili yo ogolaadan in yo diiga aadaan, laakiin intii diidii isugu biyaw lankii insaasan hirin yihiin dad noocaasay jiraan. Dad oo dad dilay dadkii yo dileen dadkii lanka laku dili ereen holnin dile oo dilka xukumano hirinna jiraan. Dad oo dii ka xukumano diidii sugahayona saan aan sheegi jiraan, laakiin dadka markii hal dilo la ero dil la ku xukumo ma jaraha in oo fulin la soo biyo. Fulintii una dadaala ku galni intii una xukuumaddan koyti wasiirka arrimaha amniga, khaasatan wasiir ku-xigeen shay Isaaq Baarow i anna oo ay wasiirkii garsoorka i oday dhaqameedyadii may saxiixina ku saxiixinay oday dhaqameedyadii in lanki landila la dil. Haddii sharcigii oo nin fududaay lahay dilkaasay iyo furistii maxkamaddii sare oo Koonfur Galbeed oo dhinac amni, dhinac oo militariga iyo hadda may marahayte process fail. Dowladda siyaasadii maybu aha in lanki landila hob in landila dadki dadka lagu dili ogolaada ya sheega war ka adkaystaan in landila dadka xabsiga kale ka jara. Marka qaarsho maylan haysade ha qoryi gadkaada qori dowladda hanta dowladeeda qabaan yalla la haysada qaarsho ganaaxa ka dhiyay ganaaxa lagu sugahaya in hirin qaarshona xatooyo ahaa wali la xukumi dhowrkii sana ama wali la xukumiyaa ya sugahaya. Ilaa hadda xabsiyadaan ma inka jarnahay lan kufsadi Xabsiga intaan roogi Koonfur Galbeed, xabsiyadan gaara qaasatan xabsigan Baydhabo, ma inka aralan ha kufsada aragay aswaalideena hirin walagaasoo dhan. Markaan qorshe umaynin ku yaale xabsiga silan shal bilaariyo lambanaaye in wadad mardhow liistigaasi una xalna waliba cafis leh, hataa munaasabada qaar la fiirsano una cafina madaxweynaha usunin cafi waliba cafis leh. Lan dili mala cafi karo, lan oo deen la kale lan kala muslum oo kala deen kale mala cafi karo, laakiin intii oo hanti dowladeed qabta oo kala dowladda may wakiil ku ah madaxweynaha cafi karo. May kala jaraheen dadkii oo dambiye yaryar la kahaysada dada qaad maybe qaad aamen bees la kala haday la kahaysada la kaleey la kahaysada dadkaasay dadkii intii la xiriir in cafis lan fadiyo iyo dadkii walkale la weydiiyo la fududaayo ugu yaraan unu siyaasadu niyaal mayba maxaabiistan in wali xukumano dilka xukumana la fududaaye, wali oo diig xukumana diidi la qaado la boobsi xafiiskan ambaahana in uu siyownin banaa wada fadaana qorshayaal kale kulana insha Allah.
Mudane wasiir, markii arrimo Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ha gudubna, wayba kumid haytay guddi oo Koonfur Galbeed ku tirsanaayay oo golaha wasiiradana aad anka jaray oo dad ha ku jeedan Koonfur Galbeed dil iyo dhibaatana gajaysidii ee maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug oo ay dad badan dhibaataanka deertii ilaa 10 qof meeliyada ka dhimatay. Taasna dowladda Koonfur Galbeed ku hadalay iyo shacab shaba madaxweynagana aan xilsaari ama hansaariba guddi oo gole wasiir ka jaran, odayaal dhaqameed ka jaran, walgorod ka jaran, adayna hormuud ku hayti. Arrintiyeeda ee waybaa bulshada Koonfur Galbeed ee dhigta aan si gaar aan ka hayte inay walku ogaata guddigii meeliseedii akhbaar iyo wali dadkaasi xaaladii hayti iyo walaaha ku baahan yab ee dhan sugahayn, maadaama maalintii shalay hayti aada sacdooga laamoodii aada hadeertii magaalada Baydhabo oo fadhiga caasimadda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed habta ka shaqeeyahay aada hadeertii. May hasiin qabsami madii isin deerteen xaqiiqadii raadintii Galmudug deerteen magaaladii Gaalkacyo oo shacabkii Koonfur Galbeed ha ku jeeday meyle xamaalatada ka hayay oo ka noolay dhibaatooyinka jeysidii maamulkaasna isin ku heleen ini meelaha deertan arrintaasi iyo guddigii la xilsaaray oo kumid hayti may natiijo deerteen xaaladii inta marahay?
Iyada mahadsanto. Ka hor intaan inan gudubna arrintan oo guddiga iyo Gaalkacyo iyo intaan inan gudubna, horta may faday inana dardaaranku cadaaladda ka saabsan dabcan aan sheega reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan. Dardaarankaasay may buu ahaa in unan ka xisaabtagna adduunya, unan ka xisaabtagna in qof walba dhammadaaw waana wali isu hadda geedka isu dabawrayo mise xada ama booba isu ku tabaaw. Cadaalad darrada dabcan waxyaabaa unu fadaano inuna ku xurawno mayna ku xurawo korne inuna aqlagaana, aragtidaana iyo cilmigaana miday. Geedka dadka cadaalad darrada wada oo wadanka guud ahaan Soomaaliya qasahay daban cadda dadkaasay may fadaanahe in yo horta marka hore iyo samutadawacnimo eh yo on ogaadan in yo cadaalad darro an suubin waan yoona lanka suubin ku shaqeeyaan. Unuuna ka dowlad ahaan mayba diyaar la'anaha in cid alle cidii fadaasi in cadaalad darradan jarta walku qabad hadhawayna fikirshe i taladii shacab haadoy, dowlad haadoy ama qof kale caadi ahaadoy. Se cadaalad darradan jarta wadankan lambaabiye awood kasta oo una lanaya saardon haddii lanka lan mas'uul ay iyo haddii lanka lan maalqabeen ay iyo haddii lanka shacab ayba may kudla dagaalama doona inuusa xadgudubka suubiy qof kale oo walaalshay mise insaan ah bani aadan ah. May fadaane marka cadaaladda madi la fiiriyaw hobada cadaalad xukumaas adoo cadaalad xukuntiya way lalay 50% maykin argayna lan dambiile, waayo lamada qof is haysta lan lay gar leh hoba lanka garta le adan hukunta kan kala cadow adi cadow kin argay intaasna nin fiirina may fadaanahe una fiirina warbal may cadaalad eh lanka walaalka inan nin axna lanka inadeerkana nin fiirin lanka shisheeyaha inan nin fiirina la fiiriyo keliya Wala cadaaladda taasa dardaarta ganacsatada kaalinka lata in taageerta cadaaladda dowladda yaaba hogaanku yaaba lagu fada siyaasadii oo cadaaladda laga hormaray fada in yeeshaanta wadankanna may abnid ay kooyay madi cadaalad lahaa taas dardaaran oo ata. Markaan guduba arrintan oo aada sheegtay oo guddiga horta guddiga ani gudoomiye ku hay oo madaxweyne Lafta Gareen magacaabay may la magacaabay 17-dii bili hadhaafni Juun, ununa may safar galnay 19-kii Juun. Eedan ku tacsiyeeye dhacdadii ku dheedi koonfurta Gaalkacyo oo la kadeli ilaa sagaal qof intii un inti rogni daban may la sheegay 11 la dili, 12 la dili, 15 la dili. Waa la dareeray oo barabagaanga dareeray. Una ka dowlad ahaan haddii hal qof dhammada iyo haddii 100 dhammad isku saameyn ani lata eedan indhabaas hal qof oo Koonfur Galbeedka abtirsadaa in meelka laga dila eedan indhabaas sagaalka qof la dili. Markaan may dareemasa in oo eed nin dhabti golaha wasiirada la haskala qaadi 15-tii bili Juun eeda lanku doodi madaxweynaha go'aanka qaadadi may magacaabay 17-dii guddi oo li qof ku kooban anoo wasiirkii garsoorka hogaamiyaa, xildhibaan Balaaga Kajari, xildhibaan Balaag oo Cabdulaahi Balaag, xildhibaan Cabdulaahi Yari Kajari, xildhibaan Cusmaan Kajari, saddex xildhibaan oo heer federaal heer Koonfur Galbeed iyo Malaaq Deerow iyo Malaaq Ugaas Shaakooy oo odayaalka dhaqanka ku dareeran anoo wasiir saddex xildhibaan lama oday iyo hal wasiir guddigu kooban antanu noo dari. Guddigaas muddi bay dhaba muddo Xamar roogi oo 7 cisho camal eh us missionkii us injeedi gudoomiyaha baarlamaanka federaalka qeyralisiya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isuna guddi 18 qof ka kooban hasaari oo heer federaal eh. Markaan mayla ka taladay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka maadaama ay oo dhan reer Koonfur Galbeed yihiin may ka taladana in lamadii guddi la miday 18 qof la hasaarina may gudoomiyin ahay Jingili anina inta gudoomiyin ku hay. Markii la mideeyay ma ernay markaan gudoomiye kuhnagay Master Jingili lamadii guddi usoo horkahay 26 may ku safarnay Xamar 26 Juun iyo Xamar ku safarnay iyo Gaalkacyo seenay. Gaalkacyo eedan ninka dhawaay reer Gaalkacyo eedan kuma hadnagay maamul shoog oo Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug iyo kan Gaalkacyo magaalada degmada Gaalkacyo eedan nin dhawaayeen meelan kasaanay garoonka shacabka reer Koonfur Galbeed oo eedan tira badan oo wadadaan calankii Koonfur Galbeed hoteelan nana dejiyay sifeelahan nin dhawaay. Daban maynay bilaawatay markaan xaqiiq raadintii oo una titlekan haaye una ka magacaabanayni safarkii inka horjaray ama kulankii inka horjaray may la weelanay guddiga amniga ee Gaalkacyo oo ka jara gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo gudoomiye iyo taliyaha qeybta booliska. Daban waxyaabaha una wareysadaani unoo 20 qof guduhu kooban ana 18 ilaa ili qof inta lagu daray ima hal qof walwadeen 20 qof guduhu kooban ana iyo may wareysadaanay dhacdadaas sababta ka dheeday iyo gurmadka lagu jeysidii ilaa hadda. Daban eedan ku xumaayaan walaadhi laakiin ku xumaan keliya ma aha walaayo ku qobadeen la warsaday marka wal dhan dhiyaayan qoranyin laakiin walaa ku qobadeen mayna nin sheegana in oo dadaal badan la suubi dadkii la deji oo barakacgahay la reebay dadkiina raadiyo la karooga oo wala dileen la weydiiyahay. Daban kulamadii nin higay may hayana kulamadii odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo shacabkii ganacsatadii Koonfur Galbeed oo la kulanay baahidii ninka sheegadeen dabaahiyooyinkii oo sheegayaan kuwiinayaan may hayanaa dilkaas oo kale oo macno daraga hirow oo hobolan waldila shabaab dhan Raxweyn iyo Digil Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed oo ka magacaawayaan hirow oo xisaab laange iyo in meel xuquuq inka haysan oo iyo gurigaada koraan gabarna guursado koraan cadaadis oo may saarnaaye oo siyaasadeed. Arrintii maduuna qaadnay meel kalunay odayaalka dhaqanka maamulkii aan iska dambayni markii dambe maamulka may kawada talanay maamulka Koonfur Galbeed tiimkii ku dareeri iyo dowladdii oo federaalka tiimkii ku dareeri oo in iska jari guddigii iyo maamulka Galmudug iyo odayaalkii kale oo dhaqanka oo lamada gobol lamada maamul goboleed ku dareeray may lakuwada hadalay qaabkii dadka nool noolada fadeen qaabkii dadka dhamadayna lakuwada hadala faday. Dadka dhamaday oo Koonfur Galbeed ka abtirsaday beelay kusii dhaladeen Beelogiyo madil gudaalan gali beelogi iyo beelo walaa dili iyo may habatay in waxyaabo xeer ay dhexyaalay. Soomaalina geeka madil la fiiriy inta badan xeer laka dhagame. Xeerarkeena nagadi way la xeer kasta ka heliyaan. Ilaan dadka hadda walaa dileen iyo horey walan ku dili xeer laka shalbay. Xeerkii niyaal ya maraaneel eri. On marka maadaama dowlad haynay xeerkii qeybo ku gala waynay, laakiin ma ernahay observer walaan la eraa kor joogtada inagadaan wala isin ka heliidaan ogaadaan. Daban lamadii beelood oo reer Koonfur Galbeed ilaa iyo beel oo ku degan yaana lama beelood reer Koonfur Galbeed i beel reer Hirshabeelle iyagu dadka la dili. Lamadii beeloodba may la fadhadana beeli walaa dili oo reer Galmudug hayti mayna la sakasay in oo bahlay safayla laka dhamaayo wana wal dhamaayo wali laka helina daban walka shal baxay. Wadahadal oo ilaa iyo mayn dhamanaha inta laka heli oo iyo in yo laka shal baxa laka heli oo diyahan la shal qaada qayb kumid ee libi ununa marqaati ku lahayni qayb kumid ana way muddo 6 bilood ee laka biye guulahayti. Laakiin una hadafkaana mahayna in arrintaasay dhiig laka dhamaayo mase in oo lasdedele mahayna. Una hadafkaana ma haytay maslaxad in oo dadka meelika noolna guulka nooladan dadka dhamadayna laku dabagalo in yo meelaha ku jeedano ehel i qaraabo in la ogaado ka noolashadii meelle markaan communicate laha ku saarayo in reer Koonfur Galbeed meel kastoyo ka nooladaan maamul kastoyo rogaan muqadas ata oo lagama maarmaan ata in yo xur ka nooladaan. May laha saarahay in oo reer Koonfur Galbeed lan baagsada kor lanka baagsada korna shabaabnimo. May laha saaray in meeli fadaanka ganacsada koraan. May laha saaray in oo kumid yihiin bulshada oo Galmudug ka nool kumid yihiin, khaasatan reer Gaalkacyo kumid yihiin, waana lanbar tilmaamaysada kor. Gee una hashbahaani oo una safarka haynay una Garow hajeen jeedni hamiin ada maqrabadii yee may qarax la baagsaday iyadan ku xungna taliyihii saldhigga oo Galkacyo dhinaca koonfurta ku tacsiyeena. Dabcan waa dhacdo foolxun hayti dadkii nabadiidka hayaa ee qarax bambawran kiri. Laakiin reer Galmudug maynay muujeena heshiiskii in dhaqan galay hal qof oo reer Koonfur Galbeed malka xadgudub xataa ma la hirin walay dhacdadii daraad sagaalka qof lan dili ma haytay lan sarkaale oo la dili haddana lan tali saldhige iyo haddana isla nabadiidkii dileen. Markaanse heshiiskii in maradhalay unan ogaana may aragnay he in oo lan reer Koonfur Galbeed ana nihirna lan reer Galmudug ana nihirna. Galmudug yaa go'aansatay in lankaas lanka dili maadaama shabaab ay shabaab target garaysto ya weydiisato baarista ya wadata. Ilaa hadda may ka mahadsanyiin ahaa reer Galmudug in heshiiskii hana dhexmaray oo haayay in haddii wal dhacda dhiyaan lannanin baagsana reer Koonfur Galbeed iyo ku dhabeeyaan heshiiskii Gaalkacyo saasax ka dhamaaday. Marka tan kale oo Garowga dhulkaas ku hadal doon insha Allah.
Wayba wafdigaasi ama guddigaasi heshiiskaasi isdatiina mir dhala doone waana bulshadii deegaanka ku jeeday deegaankaas kumid nagatay mir dhala doone isdatiina.
Horta mari dhalshay unoo roogna ba aragnay waayo laga la dili oo sarkaal nabad sugidda sagaal qof la dili haddana mar lamaad lan kale la dili lama may goban hataa la dili isku dhaaf may goban taas mayba tusaase markaan in mari dhalay waa bilaawday.
Mudane wasiir, deegaanadaasi dhacdadiyo badan hana nagatay dadkana markay deegaan nagadan wayba kumid nagadaayana bulshadaas wayba kumid nagadaayana wala la iibsado maamulka kumid nagadaayana dad jareena oo deegaan oo bulshada meelo degan ee ganacsiga ku canshuurta lagu qaado oo kumid nagadi maamulkaas kumid nagadi si oo ninshal badbaado iniyo maamulka ama dowladda Galmudug kumid ay siiyaan ogaadaan bulshadaas kula hadaleena ini maamulka laka dara kula hadaleena.
Dabcan horta reer Koonfur Galbeed Ilaahay khayr siiya geeg Soomaali iyo caalamka meel roogna ma leh. Arrinta maamulku mid nagashadeena may dareemay in oo muddooyinkii ka dambeeyay Eed ololashan dareeray oo loo benshalan wadi mas'uul kasto seeda gobolada maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya kumid eh may afshay ka adkeeyahay in oo reer Koonfur Galbeed kumid nagadaan maamulkaasay oo ana ka xusu kora safarkii caleemasaarka oo madaxweyne Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, meelo saaday mudane Cabdicasiis in uu caleemasaarkii ku sheegay in oo dowladda kumid nagadaan reer Koonfur Galbeed oo Puntland rogan. Wali markaas ku dambeeyay lan walba oo mas'uul ah oo meelsaada ma adkeeyay hadalkaas. Una kula hadalnay Gaalkacyo intii una rogni ma aragna lan oo ka jara dowlad Galmudug ka jara oo ka kujeeda Koonfur Galbeed. Walaa una ka adkeeyanina ma hay tahay in oo daban lakumid nagada dowladda kumid nagadaan dadka meel rogo si amniga lagu qayb gala. Hadda may hanila ogolaadana in oo 10 qof oo reer Koonfur Galbeed ee ka daraan ciidanka booliiska marka hore. Lanka hobuse booliiska nagada ma lan fudud ma fududaaday inuuse wali dambe laniyo haqobada wali dambe lahaynan iyo dhihi. May kale lagu shaqeeyahay in oo golaha deegaanka kumid weela dad Koonfur Galbeed ku jeeda. Marka unta ku tabni may seenay madiina Gaalkacyo ku tabni may seenay Garow. Garow e Gaalkacyo dhatiyo mayba aan dareernay muddo dhowr saacadood eh iyo baa hor saarnayni. Madiina Garow saani madaxweynahan la kulanay, odayada iyo ganacsatada iyo dadka oo reer Koonfur Galbeed oo meel ka shaqeysaa la kulanay. Galmudug iyo Puntland walaayarka shal awood badanyiin meel ku yaaba hadada ma magacaawan gudoomiyaha oo ganacsatada Garowe lan reeban ew oo qaybta raxweynta gudoomiyaha Boosaaso oo kale laga ya gudoomiye ku ma jara xiriiriye oo Koonfur Galbeed iyo Puntland jara oo landigali Mirifle oo ka magacaaban. Ma jara helan oo amniga iyo siyaasadda magacaaban oo magacaawtay dowladda hoose magacaawtay oo reeban ee jara reer Koonfur Galbeed. Daban ugu yaraan habo xilal isku yaraadana laakiin wala hadda magacaaban manku herna may kula doodnay in oo una kumid nagana hadiiba Koonfur Galbeed bulshada kujeedi meelo ka badanta in dowladda go'aanada dadka deera walka dara. Maadaama suuna wada ogna degmooyin wala ka halaw kuraasta mada la fiiriyaa oo degmo la ka halaw oo geedka markaad fiiridoon degmooyinka meele langaraan degmo hebelay reer hebel oo Koonfur Galbeed kujeed degan langaraan, laakiin may bo canshuur bixiyaalo dadkaasay ka qasbayin in oo maamulada hoos ha ku bilaabano ha ku qayb galaan baryayna hob oo la deere one man one vote rajo fayla jirta. Waayo community meelo degan meen badan aha reer Koonfur Galbeedaan badan baray hob codeen koytoon fursad fayla jirta meelo kiiraan meela mayba ka halaanaha wala unu fadaan mayna ka waayana wala unu fadaan intaas ku eri lahay.
Arrin faylo bulshada Koonfur Galbeed ku jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug eedan degaasa siiba markii lan fiiri Puntland eedan degaaya. Marka haddana dhacdooyinka oo amni darrada dhiida way ballan qabaday dadka oo deegaanada deegaan ahaan muddooyinka dambeysay 94-tii ilaa muddo 27 sano ayaa dadka qulqulaya. Wayba dadka deegaankaasi kula talidana inay maamulka oo si suubsadaan deegaanka kumid noqdaan. Bulshada haddii deegaanka kumid hayn maamulka kumid noqon maamulka ama dowladda meelo ku jirtoon dhibaato deeras shacabkii dadka shacabka hayna dhibaato deeras. Nanka haddii dowladda ini iswal kulley ogi ammaankii ku shaqeeya malka gabidow walkasti ammaansho toose dadka shacabka hayay oo ganacsatada hay oo muddo 20 sano ku badan degan oo ganacsatada aan ka nagari oo bulsho baleeran ee community dhanka jiran isdatina ama ku dareentana dad maamulka kumid nagada fadaaya dowladda kumid nagada fadaaya ama dowladaha hoose ama dowlad weynta ilaa heer wasiir ama agaasimayaal kumid nagadaan ama guddoomiyaha degmooyinka ama golaha deegaanka ka jiraan kumid nagadaan fadaaya ana kaayna dadkaas.
Walaan eed inka faraxsana ma etaa reer Koonfur Galbeed gobolladuna marnay maylka amaanay in dad reer shaqeeyin may eraw dadkaana dhaban tuugsadaayan walanoo hadaayan tuugu may leh gabardhinoo kufsadaayan may leh.
Walaa dadka ka amaanayaan way buaha in lanka shalay soo ganacsi hoose waddada kooy geeka ganacsi weyn leeyihin. Arrinta hirirowga arrimo abniyo geeka mada la fiiriyay Garowe 96 qof aa ku xirnayd maduna ogayn. Hadda dad badan la dhigay Puntland oo dhan, Garowe leema Puntland oo dhan 96 qof aa kirnayd, sida Boosaaso xabsiidiya iyo Garowe xabsiidiya. Tirada guud oo meelo kirin ilaa iyo 3000 dool, 3000 qof deeras. Madi 3000 qof adan qiib, madi 96 qof 3000 qiibida oo ada boqolka dhoosh waabaha bahaase wal ku yar 4% qof. 4% qof may ere kora hirhirowka Koonfur Galbeed dad yalay kala kahama ere kora. Laakiin cilada waa jartee deegaankii dadkii maamulaya ma kumid ah, maamulkii ma kumid ah. Lankana way buu ahaa madii isu aadis la rooga hoba hurban lagatumo wal magaragaw, laakiin hoba inaadis la rooga hoba la anaanad hataa ka ulusta. Un walaayar mayna hayte meeliya may isku haysangnaha shaashadii isku haysangna dadkaana meela maamulkii ya isku haysiin. Saas dartiye hoba lanko dharbaan la dhow mase galanto laha qowda laahira meel ku yaaba in arrinti arrin weyn arag. Maamulna may ku kumid nagadaa codsi in warqad la qorada mase codsi may ku kumid nagadaa maamul. Maamul meel ku mid nagadaa ihe ficil. Ficilka may waa in una meelo degni, waa in una dadka meelo ka shaqeysa reer Koonfur Galbeed oo guursadaan dadka deegaankaas la dhexgala. May kale kumid mid kale kumid maamul uu kumid nagadaa ihe in oo ugu yaraan la ogolaado in amniga lagu qeyb gala, ciidan la nagada, in golihii deegaanka qeyb laha ku gala. Ilaan geek hoob suuqan Boosaaso dad shay la era qof ganacsate waa inuuna meelas representation ka halna ama matalaad ka halna qasabu dowladda ogolaadaas. Walaa Madaxweyne Deni afshaynin ku sheegaya ma haytaye in dadka markii lanka baaqi inyo ciidan nagadaan yo diidan inyo ku mid nagadaan ciidamada oo nabad sugidda galaan, booliska galaan, militariga, in oo dadkii Koonfur Galbeed diidan la sheegay. Inaad marka hobada ganacsato fadaas beesa suubida fadaas amnigii inaadan ku qeyb galaana Baydhabo mayb waa la rogan. Baydhabo hobaada diidi inaada wadankii difaacdo dhiiga deedid aada diidi Baydhabo aada la hayti babalan roogo kor. Marka waa inuuna ogolaana in oo una wadankii Koonfur Galbeed lehada iyo kan una roog lehadaba in una difaacna una nin araga dad oo wadankii ku naxaw, dhiigga dafaacaw, dhaqaalaka dafaacaw, dhaqanka dafaacaw. Kabacda may nagadaana marka dad oo wadankii wal kule haddaba canshuur, hadda una canshuur bixiyaal leena. Laakiin wadankaas way la faday in oo amniga lagu qeyb gala, lan dhamada lan dhaawacmo, kabacdana dadkaas waa lala qeybsada.
Way balataa dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo deegaanada Puntland sida Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Murtindi iyo meelogaas kulli degan. Way balataa ini ciidankii kumid nagadan, amniga ku iibgaadan, goli deegaanka ku iibgaadan, dowladdii kumid nagadan, si oo mujtamaca aan kumid haadan aan marinaanay latmaa.
Haa.
Dad badan wayba runtii bulshada Puntland degan iyo Galmudug degan wayba badanaa ku dareemase ini dad marti kayin iyo aan dareemas. Taasna marka gooni aan goosata haddii aad nagatana si target iyo nagadaas. Wayba rajeeyane inay dooga dhigi doonaan, guursado doonaan gabro kumid naga doonaan, yoona guursado doono oo bulshadiina booliska nagada koran, nabad sugidda nagadan. Taasa ku rajeeyaan ini meeli ini wadankii reer wadanka reer Puntland ihin horta haddii ogaadan weerlaynay ini reer Puntland aysan ogaada ini ku qeyb qaadan amniga, booliiska, nabad sugidda, militariga, waana ku qeyb qaadan airline sida aday batari sifayla kiin dhegeysadahayna kiin fiirsadahayn wasiir iidan maasanta. Wayba marahayna qiiboga dambe oo barnaamijkii kulanka Koonfur Galbeed oo si toos ah siduu ku yahay telefishinka Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, gebagabadii marahayna wayba na fiirsadahaya telefishinka barnaamijkuna kiirna bulsho shalgadisan oo haddii Soomaali dhan rogan dadka aad tada hadlaayt TV-ga si toos ah aan la hariiran. Maanka baaqi lahayti guud ahaan adoo ku mid hayti guddigii ama hogaamiyaashii guddigii madaxweynaha Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan magacaabay xaqiiq raadintii Gaalkacyo, waana deeri meelo badan sida Garow deeri, hala kulami madaxweynaha Puntland, hala kulami mas'uuliyiinta kasa sareeyay ee Galmudug, hala kulami bulsho shalgadisan oo Galmudug roogta oo deegaanada kujeeda iyo tan Puntlandba. Hatana hakanagati bulshadii koo aqbaar sugaasi guddigii magonahay may aqbaar ay haayeen lata geeka haan dhawaan ku fadhi iyo mutaas dhan hadalaas doomidaysan maan sheega lahaytin.
Ciidan mahadsanta. Horta baaqay meel badan daare ma in sheegay lama arrimood. Kow, may la hadalay dadka oo dibido ka nool, khaasatan dhalinyarta oo walbaratay dibido ka nool. Maynanka baaqay maamul iyo may ku dhisanahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan geeka una ero korna 90% dad dhalinyaro ee walhabaradii iyo xukuumadda iyo ka jara ambisil in taladana qaadadaan waliyo ka qaldanyiinna hoba saxan la era saxan, waliyo ka saxanyiinna hoba la dhiirigeliyo sii wadaan. May ku maynka baaqay reer Koonfur Galbeed oo banaanka roogo, dadka wala barday dhalinyarada, in wadankii kasho oo geeka 10 kilomitr mas'uulan dareer korna xaqilay xaquusu kaleena ay in sida una Garow i Gaalkacyo ka aragnay oo 700 kilomitr mas'uuliyiintii laka wadi in lagu fadaw in laka dhaka Koonfur Galbeed. Garabna lanku baahanyi in yoo ka taageeraan cod, aqla iyo cilmaba. Lanka instead usu maamulka waxyaabaha usu dhaliilisa sheega faday way la faday waxyaabaha wanaaga in lagu sheego. Haan dhaliilena diiniyanba meel lan ogolaya in oo hoos lan sheeg lanka qusayta la kula fadhiya. Baaqas ku tokamayba baaqan jeediyay reer Koonfur Galbeed oo Puntland ka nool iyo reer Puntland oo Puntland roog. Reer Puntland oo Puntland degan ma in sheegay in reer Koonfur Galbeed Soomaali yihiin, ganacsato yihiin, deegaan leeyihin, dal iyo dadba leeyihin. Laakiin ata sheekada budogabo ibiigabo in isbaahanyiin. Marxaladda yaro geeka Koonfur Galbeed ku jarto amniga e Ilaahay ku rajeeyana mardhow dhammaada doonta amni darrada amniyana rajeeyaan muddadaas yaro inta amniga darrada ku jarta oo nusaxaana reer Puntland maynka baaqana dadka walanjo in yo hadhawaayaan ku faa'iidaysadaan maamulka ha u qaybgeliyaan sabariyay madii wadankan hagaag lahan kukanagane dadkaas asadaha dad muhiim ah waha iyo isticmaalaan. Reer Koonfur Galbeed oo Puntland degan maynka baaqay in yo sida maalin dhaweyti wasiirka arrimaha gudaha Puntland markii una la fadhiinay una ima al ganacsatadii iyo odayaalkii reer Puntland oo Koonfur Galbeed ku jeedi, sida wasiirka sheegay may haytay in oo gabro may sheegay in laha kudoonada Baydhabo iyo koonfurta kan gabarte tan gabarte meel ka sheegaysano kurikantaa kudoonadaas balaan imagilba roogana aradaas dad hel guursaday. Deegaanadaas hala dhisto, hal gadadoy dhulkaas hay degoy dareeme deegaan ahaan mada la fiiri deegaanadan Koonfur Galbeed iyo deegaanka fayl barwaaqe eh, webele, badle, beerle, xoolo ka dhagame. Laakiin magaalada magaalooyinka dega duurka ma ee magaalooyinka oo ganacsiga ka wadataan dega samaamulka qayban ku galaano baryay mumathaliin isin kala haatan dowladda. Reer Koonfur Galbeed na dardaaran haay oo Koonfur Galbeed rooga dowladda ka jareen ama banaanka ku roogay dardaaranka may buu ahaa agal lamba agal iyo isu dhisde lamba malan dhisaw waxyaabaha madmadow ama caqabado yaryaro un dhataana e xallii kor. Laakiin una kow amniga kawaalna, lama amniga kawaalna, saddex amniga kawaalna ya muhiim ah. Geeka dadka safaray ya kumid haynay 700 kilomitir iyo lama onog oo staff eh oo governorka la jara Yana wadwadeen. Anina geedka an oo taangii waddada buur inseeda dhaba iyata. Ana shileed walma ku qabado kor, madaxweyne Laftagareen shileed ma lagu qabado kor, golaha wakiilada ama baarlamaanka walma ku qabado koraan, meel walma ku qabado koraha reer Koonfur Galbeed federaalka roogan ama statekan gajaran in yo ankahaan lugaayan hormuud nagadaan askartoor ku maraan wadankan la xureeyay iyo in dardaarame. Daban darad maduun hanagani xildhibaano badan oo kumid ay inka hor jara xildhibaan Afaraala, xildhibaan Sandheere iyo xildhibaanada Xaniifo Maxamed Ibraahim oo noo lamid hayeen guddiga gudubi Puntland. Iyo madii una aragnay dareenkaas inti fadhaynay maysarnay bal strategy sae ni habboon oo sanadka bacda Koonfur Galbeed amaaji la kasugu koro. Iyo una ogna wasaarad amni in una lana in ununa tala ugu yaraan has weydaarsana dadkaas martada ee kooyi doona reer heer federaal. Waa tii daraadba madaxweynaha oo rooga Bakool rooga, khaasatan degmada Xudur rooga, team oo federal iyo state mashal ihini una dhan deegaan doorashadana Koonfur Galbeedu dhulkan waan wada gurmado doona. Ma fadaana marka ciidanka, siyaasiyiinta iyo shacabka iyo iska duuban in deegaanadan Koonfur Galbeed ku xureeyaan jaahilnimada, ku xureeyaan Shabaab, ku xureeyaan qabiilka, ku xureeyaan cadaalad darrada, ku xureeyaan maangaabka oo sida qaldan in fikiraw. Mayna rajeynahay in mustaqbalka dhow deegaanadan Koonfur Galbeed wasiir walba, xildhibaan walba iyo adoo wariye aba intii baawarka aad qobsato baraawanaha kugaday doonto, xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenyana aadan hooyadi doonto. Waana may kasheena doonnahe oo kasheena korne in xildhibaanada federaalka iyo han Koonfur Galbeed, wasiirada federaalka ka jara oo Koonfur Galbeed fadhijo iyo han Koonfur Galbeed oo wasiirada, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka sida hadda un wada shaqeeyaha intii lan wada shaqeeyay lakumara dhali ahdaafta ee wadankun unu lee maynin dan eh seena ka xureeyan lan walbana wali usahaay inuusa ka beeraye la dhiirigeliyay askarta hor lagu kaha. Waana way filayeen mar dhow rajadaas rumoobo doonto bilaahi.
Guuladayaal, waybaa cuntaha gabagabeeyeen barnaamijkii kulanka Koonfur Galbeed oo una ka wareysadaani wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan, oo ku mid hayay guddigii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo dhawaan magacaabay, isla markaasna deeri maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo dhawaan riitanka nagadi magaalada Tanbaydhabo. Intii barnaamijkun haatow markale ku kulamaana wayba siin ku tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.